Iyo showgayga aan ku dhigi lahaa Somaliland. Waxaan rabaa inaan horta saddex qodob u dhigo hadalkayga. Saddexda qodob, mid waxaan ka dhigi doonaa inaanan marna ceyn doonin oonan cadaabi doonin Somaliland. Mid waxaan ka dhigi doonaa inaan wax raaligelin ah aanan bixin doonin oo wax apologize aan siin doonin. Mid saddexaad waxaa ka dhigi doonaa waa howl qodob oo siyaasi ah. Midda ah inaan ceyn doonin oo cadaabi doonin aan idiin galo. Macnaheedu waxaa waaye, kow, horta Somaliland inay tahay meel aan jeclahay oo mataqaanaa ixtiraam weyn aan u hayo, meel inay tahay maaragtaa saaxiibo badan aan ku leeyahay, hadday saaxiibo faneed tahay, fanaaniin, abwaaniin, musiciano, dad aan jecelahay, siyaasiyiin qaarkood ku jiraan, shacab aan i taageero ay joogaan. Marna aysan macquul ahayn inaan qalbigooda ku dilo, inaan maaragtaa meesha kasoo jeedaan wax ka sheego, aanay mudnayn tahay in wax laga sheego. Mid waa taas, halkaasaan uga gudbi doonaa, hadalkayga waa soo gaagaabin doonaa. Midda labaad ee ah inaan marna raaligelin doonin, macnaheedu waxaa waaye waxa markaa qalad qofka markaa ka gasho, ama waddanka markaa qalad ka gasho, ama magaalada markaa qalad ka gasho unbaa raaligelin la bixiyaa. Macnaheedu waxaa waaye haddii tan aan raaligelin ka bixiyo, Soomaali dhab maba ihiba, Soomaali dhalad ah oo dhiiggiisa Soomaali uu yahay ma ihi, ma fahanta? Sababta aan saa u dhahayna waxay tahay, waxa aan ka hadlay waxay ahayd qadiyad Soomaaliyeed, waxay ahayd masiir Soomaaliyeed, waxay ahayd dhul Soomaaliyeed oo maaragtaa la qabsaday oo yidhi waa la qabsanaya ama waa la saxiixa la yidhi. Macnaha aan u dhahay baddeena iib ma ahana, macnaheedu waxaa waaye dee inaan Soomaali ah, in awowahey iyo awowayaasheenba ay usoo dagaalameen dhulkan iyo baddan iyo berigan, annagana mataqaana aan rabnay inaan ku naaloono, carruurta awowayaasha u noqon doono annaga markaa weynaano ahna maaragtaa inay iyaguna aan doonayn in maaragta marka carruurteena maaragta awowayaasha aan u nahay, haddiiba Ilaahay yacni na siiyo nana gaarsiiyo, inay ku naaloodaan ama ku noolaadaan. Sideeda bannaan mataqaanaa markii masiir wadan marka uu yimaado, wadaninimo taasu markay timaado, ma aha dee wax laga kaftamo, wax laga kaftamo iyo wax laga hadlo maba taalo meesha, sababtoo ah Somaliland laftirkeeda Hargeysa baa laga mudaaharaadayay, dhalinyaro, shacab, duqoow, waayeelo baa ka banaan baxayeen. Waxay leedahay baddeenu iib ma ah, dee mana ahan baddeenu iib ma hadda ilaa maanta fakarkayga ah, fakarka ah yani baddeenu iib ma ahan, taas iskuma bedelay. Show la iga baajiyo macnihiisu ma ahan inaan fakarkaas ku bedelay. Maxaa kusoo haray? Ama Lughayaha ku taalo, ama Berberaha joogto, ama Kismaayaha timaado, ama Boosaasaha ku taalo, ama Xamar ha timaado, bad Soomaaliyeed oo magac Soomaali ah wadato aniga waa yimid. Waa maqashaa umalaynaa, aniga waa yimid. Qofkii igu niclahay, qofkii igu jeclaataana, fanaan Soomaaliyeed oo nadiif ah buu Ilaahay ka dhigay. Macnaha aan bad Soomaaliyeed u difaacayna macnaheedu waxaa tahay waxaan aaminsanahay Soomaali inay maaragta yani meeshii Soomaali shisheeye kasoo galaayaba in la iska difaaco, la yihahdo baddeena iib maaha. Marka ma ahan wax maaragtaa maanta yani la isku xumeeyo ama la isku naco ama la iskula dagaalo ama la yidhaahdo waddan oo dhan ha looga rokeeyo qofka inuusan soo gelin. Waxaan rabaa marka tan siyaasiga ah inaan galo qodobka siyaasadda. Markaan ka hadlo markaanta, horta siyaasadda qalada u fahanteena, shacabkana waa la marin habaabiye, been baana loo sheegay. Anu siyaasad kama hadlo, keliya waxaan dhahay baddeena iib maaha. Baddeena iib maaha markaan dhahay ani Somaliland inaan haysto macnaheeda maahana waa inaan shisheeye wadankii maaragtaa aan ka difaacayo oo aan baddi ka difaacayo. Haddii for example hadda haddaan dhaho lacala siyaasadan ka hadlaa, moogtaa macnaha siyaasadda in la fahma aada u fiican. Ani siyaasadan ka hadla, for example xisbiga hadda talada ka ah Somaliland, waxaan umalaynaya in imaadeen Farmaajo ka hor 2015 inay tahay umalaynaya, haddaan qalday, ama 16 ama Farmaajo kolba madaxweyne ma. Kadib Farmaajo imaaday, 4 sano joogay, sanad uu ku darsaday, waa la bedelay, Xasan Sheekhaa imaaday, 2 sano hadda sii maraya. Waa gabaabsi already, waa in doorashada la galaa sanad kadib, waa in doorashada at least la abaabulo. Anigu waxaan dhahay xisbiyada mucaaradka may kacaan, ma aawe UCID, aawe Wadani, ma kacdaan, ma xukunka intaasoo sano la haysta, ma maxaa la ii sheeg, ma ka dejisaan, maxaa dhacay, maxay hal xisbi wadanka? Waxaas waan ka hadlay. Siyaasadda inaan ka hadlo macnaheedu waxaasaa la dhahaa. Dhalinyarada baa la rabaa in la marin habaabiyo wixii mataqaanaa saxda ahaa ee la rabay in laga hadlo oo Somaliland inay ku dagaalanto dhexdeeda iyo siyaasadeeda iyo wixii dhan inay ku xalisata la rabay baa waxaa lagu mashquuliyey yaa soo degay, yaa baxay, yaa comment bixiyey, yaa Facebook wax kusoo qoray. Maclish, waxaas wax fiican maaha, waxaas wax fiican maaha. Siyaasadda ani kama hadlo. Yani haddii xilligaas waxaasoo kale hadda inaan ka hadlo, haddii lacala waxaasoo kale aan ka hadli lahaa, tii Qaatumo iyo iyaga udhexayso kaleeto kama aanan hadlin, sababtoo ah taasoo kale arrin siyaasiya noqon lahayd, yani arrin waxay noqon lahayd la igula dagaalami karo. Laakiin anu kama hadlin wax siyaasadda badeena iibmaa macnaheedu ma ahan dee inaan siyaasad ka hadlo. Maanta dhalinyaro.
Dan idinma aha idinku inaad TikTok ka qaylisaan, dan idinma aha inaad Dayaxdalun soocaysaan, dan idinma aha inaad Facebook ka qaylisaan. Danta waxay idinkugu jirtaa waxay dankii wadankiina waxa danta u ah. Haddii maadaama aad dhahdeen waddan baa nahay, waxa wadankiina danta ugu jirta inaad fiirsataan. Waxa hadda qaylinaya oo dhan waa muxaafidka. Waxa maanta oo dhan aniga ii haystahay waa muxaafidka ama waa qof kasta oo raalli ka ah in baddaasi, ma aragtaa, la saxiixo, ama qof kasta oo dowladdaasi taageersan. Waa reasonka marka mataqaana aan dadka aniga u kala reebay oo aan dadka oo dhan isugu diray macnaheedu waxaa mataqaana because of waxa ay haysto oo dhan aniga waxaa aaminsanahay inay yihiin wax raalli ka ah, maaragta, bixinta waddankaas, bixinta baddaas, ama dowladdaas taageersan ama xisbigaas taageersan. Marka siyaasadda in laga hadlo macnaheedu ma ahan in bad laga hadlo, ma fahanta? Marka waxaan dhihi lahaa dantiina aqoonsada. Maanta dan idinkuguma jirto dhalinyaro maanta oo dhan inaa usoo joogtaan, yacni idinkoo leh dowlad baa nahay. Fiiri, dowladd waxaa lagu yaqaanaa inaa democracy, yani dimuqraadi inay noqoto, in qofku xorriyad u hadli karo. Ka waran dowladda alladin dowlad dhan baa sheeganay. Waxaa aaminsanahay inaad Somaliland o dhan anay ila xifaaltanto, yacni dowladda Somaliland oo dhan ani inay ila xifaaltanta aaminsanahay, ama madaxweyne ha ahaado, ama taliya ha ahaado, ama guddoomiye ha ahaado, ama nabad sugid ha haysto, ama yani sirdoonka ha ahaado, everything, ama immigration ha ahaado. Sababtoo ah, yani ani maanta anoo intaas soo qoray, haddaa maanta imaan lahaa oo isoo dhaweyn lahaydeen oo wax walba samaysan lahaa, waxaa aaminsanahay in dimuqraadi aan noqon lahaydeen, yacni dadkuna ay aamin lahaayeen. Waayo waxa meesha aniga ku xiran waxa ummadda saas oo dhan idiin soo waala macnaha aniga aan leeyahay waa, ma fahamta? Marka dimuqraadi aa laydin aamin lahaa. Laakiin maanta ani waxaa aaminsanahay Dayaxdalshaa, laakiin Somaliland dhan waa ila xifaaltanta. Of course waa ila xifaaltanta, sababtoo hal eray oo Facebookgayga kusoo qoray baa wadankii oo dhan ani igula xifaaltamay, bay igu yiri show ma qabsan kartid. Waxaasina wax wanaagsan ma ahan, ma fahanta? Ani wareer ma bihaystaa, ma fahanta? Waxaan tegi karaa Puntland, waxaan tegi karaa Galmudug, waxaan tegi karaa Jubbaland, waxaan tegi karaa Hirshabelle, waxaan tegi karaa Koonfur Galbeed, waxaan tegi karaa Khaatumo, all of them anigaa iskale. Aniga marka iyo intii dheeraad Xamar meeshan oo aan boqorka ahay, mataqaanaa, wadan dhan oo ma aragta, anigo nin wadan leh oo baasaboor leh oo wax walba, alxamdulilah. I'm the king of this beautiful city. I'm the king of this beautiful city. Marka siyaasadda in laga hadlo macnaheedu waa sidaas oo kale. Ma aha siyaasadda in laga hadlo in bad laga hadlo, ma fahanta? Baddu waa wax annaga dhan oo dhexey, waa wax Hargeysa loogu dabaaldegayo, waa wax Hargeysa looga mudaharaada, waa meel Burco looga mudaharaada, waa meel kastoo Somaliland kamid ah. Aniga aaminsanaan, fahanta, intiiba wanaagsan. Marka haddii even, ma aragtaa, yacni siyaasad laga hadlaayo, macnaheedu waxaa waaye in mucaaradka la kiciyo, waana inay kacaan sida caadiga haddaba, sababtoo ah sidaan kuma jirto wanaagga, sidaan wadanimo laguma sheegan karo. Aniga waxba ma qabo, dhib ma lahan, wadankayga iska joogaya, kana i anfacayo kan, maaragta. Yani marka horeba aniga moogta dad i jecel oo taageeray aho i codsadeen marka horeba imaashahaas, mataqaanaaba codsiga ku yimid baan u socday, baan rabay inaan xaflad u dhigo, baan rabay inaan waqti kala qaato. Anigna maskaxdeeda haddii ku jirto in mataqaana saan ay dhacayso, maaragta, maba soo dejisan lahayn. Laakiin sababtaa soo dejisay macnaheedu waxaa waaye waxaasay ti waa qori kartaa, waxaas waa iska caadi, laakiin meesha tee waa meel dimuqraadi oo mataqaanaa qofka xorriyadiisu u hadli karo, waxaa qof dembi gala ma wax. Laakiin ma aaminsaneyn waxaas oo kale dala ma aaminsaneyn in inta la soo cali dhahay comment baa qortay, reply baa gashay iyo post baa soo qortay. By the way, dadka aanan, maaragta, dadka mucaaradka ah iyo dadka aanan waxaas jecleen maanta Somaliland ceeb bay ku socotaan, fahanta? Ka gaara waddankiina difaacda, kheyr baa idin jiraya, farxad baan ku ogahay, waa idin jeclahay. Insha Allahu tacaala markii waxaasoo dhan isbedelaan dan waa imaan doonaa haduu la yidhahdo. Sharaf ikraam.
Adkaatay oo fogaatay waa Farxiyo Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe. Labadoo qoraal een halka soo dhigi doono waa naar naar. Farxiyo Kabayare page-keeda waxay soo dhigtay Facebooka, muxuu yidhi? "I'm the king of this beautiful city." Kakakaka qoraal ay casoo raacday. "The king of Muqdisho waa Khadarkeyow, legend laba ma ahan. Allah yacizak, magaalada nin adag ayaa kiina ka noqon karo. Allah yacizak." Mideeda kale, Khadarkeyow Hargeysa looma diido, sababtoo ah nin afkiisa iyo adinkiisaba ammaan laga helay. Sidaas darteed boqorka Muqdisho waa asaga. Hello, malays maqlaa ay dhahday. Dayax Dalnuurshe muu yaraysan, asagana waa xariif kale. Muxuu soo qoray? Maamo Farxiya, horta soo dhawow. Haddaay Khadar Kenyo iyo aan hadday Khadar Kenyo iyo aniga tahay, annagaa iska kaa isku fac ah, iskana kaa xigno ee dhexdeenu kuma deeqdo, taas maama ka ahow.
No, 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 no.
Tan labaad, marka ay nin adag tahay adiga imaad ii imaad haddaa shan san shan shan kaaga. Okay, waa ka booday. Okay.
Okay, hadday Muqdisho tahay in boqor laga noqdo, kii adoo 20 sano fan kusoo jiray intaad timid showgaagii weynaa eed intaas abaabulaysay fashiliyey ee kugu kalifay xitaa inaad soo istaagi weyso waa Dayax ee xasuuso. Abow Saara, adiga iyo Somalilandba hal baad ka siman tihiin oo ah adiga iyo Somaliland hal baad ka siman tihiin buuri oo ah Somaliland maxaad badda u difaacay? Kaba Yare maxaad Hodan Cabdiraxmaan u taageertay? Allah ha ku soo hanuuniyo maama.
Intaas ayaan kusoo gabagabay.